Ay shalay soo saareen golaha wakiiladu ay ku wajahnaa inay diideen labadii xubnood. Horta go'aankaasi wuxuu sidiisaba uu baalmarsan yahay sharciga. Qodobka 12aad ee xeerka doorashooyinka xeer 20 iyo qodobka 13aadba waxay sheegayaan marka golaha la keeno commissionerska la rabo in la ansixiyo shuruudaha laga rabo. Qodobka 13aad wuxuu dhigayaa sideed shardi in laga rabo. Sideeddaa shardi cidda buuxisa, xubinta buuxisa ayaa commissioner loo ansixinaya. Haddaba golaha wakiiladu shalay toole markay sheegeen xubnaha ay diideen, asbaabtoodii waxaa ka mid ahaa in xubnaha qaar, weliba Cabdifataax bay sheegeene, uu laba guddi ku wada jiro. Laba guddi inuu ku wada jiro maaha shardi uu xeerka doorashooyinka xortuwaantu sheegayo qodobkiisa 13aad. Sideed shardi buu sheegaya, sideeddiiba Cabdifataax waa buuxiyey. Shardigan kale dheeraadka ay leen laba guddi buu ku wada jiraa, technical committee iyo commissioner iyagoo u kala qaadayaan, inuu qofku ku wada jiro inuu ku wada jirin xeerku ma sheegayo. Marka waa shardi horta jeebkooda ay kala soo baxeen oonu xeerku sheegeen. Waxaana shardiga guddida baadhistu waxa shardiga siduu qodobka 13aad dhigayo waa ina sideeddaa shardi ay ku qiyaasaan xubinku inuu buuxiyey, maaha wax kale. Qodobka labaadi wuxuu yahay, Cabdifataax markay diideen waxay laba guddiba ku wada jiraa, guddida technicalka oo heshiis laga gala ayuu ku jiraa bay yidhaahdeen. Cabdifataax heshiis aanu isagu gelin oonu saxiixin oonu aqbalin ayay ku qaadayaan. Yacni heshiis aanu dhinac ka ahayn oonu ogeyn waxa lagu heshiiyey oo saddex intay xisbiyadu inta iyagu fadhisan ay ku heshiiyeen ayaa golahu wakiiladu maanta ay leeyihiin heshiiskaa ay xisbiyadu goleen baan Cabdifataax ku qaadaynayo. Xaqiisi uu xaq u lahaa inuu xubin ka noqdo guddiga doorashooyinka isagoo sideeddii shardiba buuxiyey waxaan ku diidnay heshiis aanu isagu qayb ka ahayn. Weliba ilaa hadda aanu Cabdifataax isagu aanu aqbalinba guddida technical committeega, ilaa hadda muu aqbalin, mu oran waan ku jiraa. Haddana guddi noocaas oo aanu kuba jirin qofki waa anigoo intaan kugu darsado meel kadibna kiiska lagugu qaado, sababta lagu qaado lagu yidhaahdo hebel baa kugu darsaday, waadar aniga maan aqbalina, maxaad iigu qaadaysaa kiiskaasi? Marka horta qodobkaa sharcina way baalmareen. Qodobka kale baalmareen waxa weeyaan, Cabdifataax haddii kaba soo qaadba tooda haddii la raaco, hadduu technical committee kuma jira ka soo qaad, miyay isdiidayaan? Commissionkana waa xeer bay ku samaysan yihiin oo shuruudiisu xeer bay ku samaysan yihiin. Technical committeena waa maamul, waa xubno maamulaya doorashooyinka, isma diidayaan. Bale commissioner Cabdifataax markiisa horeba isagoo commissioneera haddana intaasoo guddiba ku jira oo technical ah oo wada farsamo ah oo commissionka doorashooyinka ah, maxay markaa isu diidi waayeen? Qodobka kale ma sheela waxay tahay, Cabdifataax waana laba guddiba ku jiraa, inantii ka warramayada. Haddii Cabdifataax la iraado sharciyadiisu way qaldantoo laba guddi ma wada geli karo, inantiina waxay noqonaysaa inay sharciyadeedu aanay sax ahayn. Arrintaasna sax maaha oo arrin saxa sharciyan maaha. Qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan, Cabdifataax wuxuu ahaa ninka khibrad marka leego komishanka doorashooyinka maanta ninka ugu khibradda badan, 10 sano ay khibraddiisu ay tahay. Bale intaan ogay waan Cabdifataax laftiisa waa lagu soo qasbay positionka, waa la soo beriyey. Sababta loo soo beriyey wax kale ma ahayn, doorasha ha inoo qabsoonto oo khibraddiisa iyo aqoontiisa ha uga faa'iideeyo qaranka, ha uga faa'iideeyo si doorashana ugu qabsoonto. Marka waxaa muuqda inay golihii wakiiladu aanay rabin inay doorasho qabsoonto, iyagoo la dagaalamaya ciddii la islaa khibrad bay leedahay meeshayna soo gasho. Haddaba xubinka kale marka isna aad soo qaadato, xubinka kale waxay yidhaahdeen wuxuu diiday in markii wax la ansixinayay qoladii hore la ansixinayay inuu ka soo qayb galo oo dhexdhexaad ma noqonayo. Horta su'aashu waxay tahay, dhexdhexaadnimada marka laga sheekaynayo waxaa muhiima baa la idhaahdaa qofku waa inaanu kow qodob sharci wuxuu dhigay aanu khilaafin. Hadduu qodob sharci yiri xisbi ha noqon, xisbi ha ku biirin, ha taageerin, hadduu qofku taageero dhexdhexaadnimada uu ka baxayaa. Waxaa kaloo kaga baxaa baa la yidhi haddii habdhaqankiisu uu u muuqdo inaanu dhexdhexaad ahayn oo la arko qofkii xisbiyadii la shiraya ama madaxweyne la shiraya isagoo keliya, iyadana waxay ka bixinaysaa muuqan inaanu dhexdhexaad ahayn. Xubinkan marka la leeyahay dhexdhexaad ma aha, haddii ay xisbiyadu xisbiga Wadani uu soo ansixiyey oo madaxweynaha u soo gudbiyey oo madaxweynuhu ansixiyey oo golihii waa wakiilada la keenay, horta xisbi xubintaa uma banaana inay taageerto xisbigeedu xisbigii soo xulay uma banaana. Laakiinse golaha wakiiladu xisbiga xubinka markay diidayaan ay leeyihiin waa dhexdhexaad ma aha, caddayn baa laga rabaa. Meeshiina caddayn maanta lagu qanco lama keenin oon ka ahayn uuna diiday. Asbaab badan buu qofku kuu diidi karaa inuu ka soo qayb galo kulanka, intaas sababba oo sharciya iman kartaa.
Markaa laakiinse caddayntii baa la rabaa lagu caddaynayey xubinkaasi wuxuu iman waayahay golaha wakiilada in la ansixiyo, xisbigiisiibaa sidaa ku yidhi, isna u aqbalay. Caddayntaasoo dhammaystiran waa in la keenaa. Markaasa waxaa soo bixi kartaa qofkaas inaa dhexdhexaadnimadiisu ay su'aal ka taagantay. Laakiinse maadaama aan caddayntaa la keenin, xisbigaana waxay noqonaysaa sharciyan qaabkii saxdaa inaanay u marin, bal ay xanaaqay xanaaqsan yihiin oo leeyihiin uu noo iman waaye ay ku qaadeen. Qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan, golaha wakiiladu dastuurku wuxuu sheegaya qodobkiisa 39, wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin shacabka, danaha shacabka iyo masaalaxa shacabka inay u matalaan ayay wakiil ka yihiin. Maanta waxaad mooddaa wakaaladoodii inay jebiyeen, inay masaalixdoodii shakhsiga ay raadsanayaan baa caddaatay. Bale taa waxaa kuusii caddaynaysaa markii xeerkii isgaadhsiinta la keenay dhowr wiig ka hor la keenay golaha wakiilada, maalin baa lagu ansixiyey iyadoon la akhriyin, iyadoon laga doodin ayaa hal maalin lagu ansixiyey. Maalintii koowaad markii la ansixiyey, maalintii labaadna guurtii baa ansixisay. Qodobkaasi muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa haba yaraatay inay masaalixdooda shakhsiga oo keliya ay ilaaliyeen, masaalixdii qaranka iyo kabaaraandagii iyo sharcigu borseesku dhigayay in ay baalmareen. Sidaa daraaddeed runtii xalka waxaan u arkaa, kow, xubnaha la diiday waxaa cad sharci in sharciyan lagu gafay, xaq waxay u leeyihiin in dib loo soo celiyo. Madaxweynaha iyo xisbiyada waxaa ka muuqatay niyad wanaag inay diyaar u yihiin inay doorashadu qabsoonto. Madaxweyneha aad bay uga muuqatay runtii, waanan ugu mahadnaqaya arrintaasi, sababtoo shacabku maanta way rabaan golaha wakiiladu inay dhaafaan iyo golaha deegaankuba inay dhaafaan maanta, muxuu ahaayey, in dalka ay dhaafaan. Sidaa darteed madaxweynaha waan runtii ku hambalyayna qodobkaasi. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? In si serious loo galo sheekada, dib loo soo celiyo xubnahaasi. Horena waa u dhacdo xubno la diiday, way dhacday oo taariikhda doorashooyinka marka laga hadlayo xubno ay golihii wakiiladu ay diideen ay u ansixi waayeen qaabkii xukuumaddu rabtay, way dhacdo, dib loo soo celiyey. Taasi waa qodob koowaad. Waxaa kaloo la samayn karaa go'aanka laftiisa in la buriyaba oo loo gudbiya maxkamadda sare, oo madaxweynuhu uu gudbiyana awood buu leeyahay oo go'aanka la buriyo. Waxaa kaloo imanaysa haddii intaasi suurtogeli weydo in laba xubnoodoo deg deg ah la soo xulo. Sababtu waxa weeyaan waxaynu rabnaa deg deg in doorashada loo galo. Maanta timeka ayaa muhiim ah. Golaha wakiiladu waxay la dagaalamayaan waa timeka. Markastoo timeka uu dib u dhaco waa markastoo doorashada sanadkan ay dhaafayso. Say sanadkan doorashana ugu qabsoonto, waxaan qabaa si deg dega labada xubnood in loo ansixiyo si doorasho loo galo. Xubnaha golaha wakiilada oo runtii aan aaminsan, anuu sideeda aan aaminsanaa dad wanaagsan oo badan baa ku jira, laakiinse waa laga batay dadkii wanaagsanaa. Marka waxaan u baahanahay markaa in totally systemkan runtii systemkaa hadday qaabka u samaysan yihiin meesha laga saaro, dad kalena imaadaan oo runtii wax qaban kara.